Adiguna waxaad sheegataa, adigu Habar Cafaan baad sheegataa. Habar Cafaan waxa waa niman nasabiyadoodii naaqusa wey. Waxaad tiri anigu Muusan la simanay. Muuse waa siyaasi wey, waa nin eheladaada iyo adeerada hasuuqay wey. Orodoo xus, waa ninka ogaaskaagii oo halkaa taagan. Soomaali weyn lama arkin nin ogaaskiisii xabad futada loo qabto laga yidhi waddanka laga saaray. Adigaa ugu koowa Soomaali niyow, adigaa ugu liita. Saddexdaa jifaad adigu la siman tahay niyow. Saddexda adiga kuu xiniye taagaya ee guska sidaa u taagaya, kuwaas adigu la siman tahay niyow. Geedi iyo kuul iyo ninkaa mamaasan baad adigu la siman tahay. Ciisaan kale adigu isma gaadhaan. Ciise is aragtaan niyow, Ciise isma aragtaan. Marna annaga abti hana dhihin niyow. Horta Samaroonku jilicsanaya, Gadabuursigani jilicsanidaa niyow. Annagoo abti awowa kulana maad aragta niyow. Hana sheegan, waxaa tahay addoon maskiina baa tahay, dumarkana waad ka liidataa niyow. Ninka adigu waxaa tahay ka soo jeeda meydkiisa Seylac inta laga qaaday, inta la hasuuqay, nin Isaaqa intuu Habar Jeclaa uu xalkaa ku dilay 2023-kii, meydka tallaagada ugu jira adigu maadan ahayn. Who are you markaad leedahay annaga tabar noogu faanaysid? Soomaali maxaad u qabtay adigu? Soomaali adigu basaas baad ka tahay. Maanta Muqdisho haddaan wada tagno, adigu basaaskii Soomaaliyeed baa lagugu wacayaa. Adigu basaas baa tahay. Soomaaliya waxba kuma soo kordhisid niyow. Xasan Sheekh iyo Siyaad Barre baa annaga istow dhahaynay. Xasan Sheekh iyo Farmaajo annagaa walaal budkan u haynaa. Adigu Soomaaliga basaas baad ka tahay niyo. Muqdisho maanta haddaan wada tagno, aniga adiga kaaga saami badinaya, aniga adiga kaaga saamayn badan, waayo anigu hiil walaal baa ilii bixiyey. Soomaali weyn waxbaan taray, 4.5 baan Soomaali u qaybiyey. Dastuurka Soomaaliyeed anigaa ka saxay. Bankiga Soomaaliya ee Muqdisho dhex yaalla anigaa u hagaajiyo ku dhisay. Anigaa nimankan xoreeya ilaa iyo meeshan la yidhaaho Jamamada hoos hoose anigaa jooga, Beledweyne anigaa jooga, Biyamaal anaa la jooga, Xawaadle anaa la jooga. Adigu maskiin Samaroona baad ka tahay niyo, iyo marna Gadabuursi sheeganaya. Ingiriiskana fataal baad u ahayd, basaas baad ahayd adigu, sanka jeexdo xaggan sanka toshaad ahayd adigu. Annagaa cayda saxdaa kuu sheegayna niyo, annagoo reer ahaan kuu caayeyn iyaanu isirkaaga ka sheekaynayna iyo waxay samayn jireen. Dugaag baa tahay waryaa, adigu qashin baa tihiin basaas. Hadda adigu ninkaa lifeka furtay iyo adigaa basaas lagu odhan karaa, waayo adigu haar Cafaan baa tahay. Ninka keliyaata waxaa tahay tolkii dhabarka ka toogta, dhulkaad xaraashta adigu. Yar yar baa tahay weli adigu, sheekhaaliya waxa kugu jirta, gabooyaa kugu jira iyaa kaasa isirkaagu wuxuu ku ururaa lama helaan. Oday weyn baa tahay. Muuse Biixi waa nida nin siyaasiya wey, waa nin hadda ku suntan weeye siyaasiyiinta Afrika ku suntan. Adiguna TikTok baad ka dhex qaylinaysaa sanadan. Haye, TikTok baad ahayd galabta maanta alaska saacaddu ay noo tahay duhurka 2 iyo 1da duhurnimo baad ilaa hadda ka qaylinaysaa. Gobolka Salal baa kugu soo celinaya. Salal annagaa magacaabanay adeer, ama ilkaha sare ha kuu noolaadaan ama kuwa hoose ha kuu noolaadaane. Meeshan Salal baa la dhaha. Tigid baan kuu jaray, Xariirad ma ku geeyaa? Sida dumarkaa lagu mehersanaya walaahi dad dhawaaq dhahdin. Anaa tigidka kuu jaraya adiga. Nin haddaad taod xiniye leedahay, qori baan kuu iibinaya. Xitaa AK-47 wuxuu joogaa $12,000 buu joogaa doolarka Maraykanka. Aniga account ahaan kuugu soo diraya. Adiga wax ma ridi kartaa niyow? Qoriga ma tuuri kartaa? Xariir dadka adiga kugu maamulo ma iska kicin kartaa? Anigaa ka taliya meeshaan Saylac. Adigu 2002 baa laguu dhiibay, ilaa hadda ma urinaysid niyow. Xildhibaanadan iyo barasaabkan aad ka sheekeynaysid, wallahi kaa tahay xaaraan bay kaa tahay meeshan haddaad urisid. Anigu xiniyaan iska jaraya adigoo meeshan haddaad timaadid niyow, kuna dhiibi maayo. Anigaa meeshana haynaya. SNMtaad aniga igu hooqaysidna, SNMtu aniga ima hasuuqin, adiga ku hasuuqeen. 700 oo qof baa kaaga maqan adiga. Nin Gadabuursiye markaa tahay, 700 oo qof baa kaaga maqan adeer. Orodoo dadkaagii doono. Waa ninka jaahilka ugu weyn, jaahilka Samaroon Siciid ama Gadabuursida haddaa maqashaa, waa ninka niyow. Ninka yidhi weeye anigu Muuse Biixi baanu saaxiib la ahayn. Muuse Biixi adigu saaxiib markaad la ahayd, basaas baad u eed baa ku yidhi adeerada. Adigu markay talka la hasuuqayay basaas baa tahay niyow, basaas weyn baa tahay weliba. Ha, basaas baa tahay adeer, basaaska ugu weyn Samaroon Saciid baa tahay halkaa saaran adigu. Ninka yidhi Muuse Biixi baanu saaxiib lanahay, maxaanu kaa sugnaa markaa? Marna waxaad leedahay Soomaali diid baanu nahno, anagu Somaliland baanu la taageersanaanay, mar Soomaaliya baanu iska xoreynaynaa baad leedahay. War adigaa ku aamini kara adeer? Cid ku aaminaysa miyaa jira? In lagugu qoslaad istaayishaa, waayo da'daasaad adigu reeriya isracaayaysaa. Maskiin baa tahay, tolkaana adigu xabadda ma ridaan, masaakiintaasaa tahay iska dulman. Ninkaa tallaagada meydka lagu ridayaa tahay, maskiin maskiin dhalay baa tahay. Annagaa kulanayo wallahi inaan kabtayda kuu dhiibtayn. Samaroon baa tahay, Gadabuursi baa tahay. Iyaa kaase isir xun adiga, waxaagan sanka qoranaya, sanka jeexanaya, iyo adiga kaas yar xun. Annagu kuma sheegana, hana sheeganayno, awowena ku dhihi mayno.
Abtina ku dhihi mayno annaga hore sinjigaaga orodoo meelaha la feerayso oo xun. Waxaa tiri anigu galbeedka inooga soo gurmada iyo Jabuuti inooga soo gurmada. Tabar ma lihid miyaa? Qofku markuu asaasaqo waa sidaa, marna uu ku caaya, marna noo soo gurmada buu ku leeyahay. Cid meeshan annaga nagaga afdheer ma jirto. Af Soomaaliga wataadaanu kaa gelinaynaa. Somaliland annaga afkeena ku diidayna, annagaana ku ogolaanayna. Adigu maskiinkaa samaroonkaad meesha ka ahaanaysaa niyow. Maanta anigu qalaalasada markaan furayay weligaas Somaliland adigu shaag ma gubtay? Anigo Samaroon shaag ma gubay niyow. Yaa ii jawaabaya? Samaroon Siciid maanta iyo Gadabuursi, labadan oday ee meesha jooga, ma gubteen weligaa? Shaag miyaad gubteen? Qarax miyaad kiciseen? Dadka waxaad tihiin sharaabkii in Arab Geella boobay baa tihiin. Baahidu intay nigu hesha waa dadka keliyaatee maalinkay mudaharaadeen sharaabkii in Arab Geelleba. Aniguna laamigaan karkariyey niyow, laamigaan saa u karkariyey niyow. Esanamtoo dhan caawo dhagay farta ku haysaa, Ciisaan iyaa naga qabta. Kacay maysid niyow. Samaroon baad tahay, dubka intaa ku leeg, masaakiin baad tahay, saddexdaa jifee meesha yallaad la siman tahay. Nuu haddaad dhahdidna gobolka waan kugu ololinaya, wallaahi bilaahi kaadi baan kaa sii daynaya. Car haddaad nuu dhahdid. Hadda anigu waxaan ku dhawaaqi karaa Somaliland waa muqadis. Waayo adigu waxaad rabtaa dhabarkayga inaad kusoo gambatid ood Isaaqa dhabarka ka toogatid, kaas un baad adigu isticmaashaa. Daayir Riyaalaha meeshan ku daroo yidhi Lughaya waxay ka tirsan tahay, waxay ka tirsan tahay Daayir Riyaalaha gobolkan Awdal ku daray. Siyaasi ahaanay annagu isma gaadhno adeer, isma gaadhno. Waan kaa tiro badanahay. Reegeedii baad la siman tahay maanta. Dadka arladan gubayay reegeedii bay ahaayeen, jifo kale kuma jirin. Anigaad adigu iska kii celinaysaa. Nuu haddaad dhahdid meeshan dudubkii dee reer dudubkan iyo adigii oo dhan dumar baa inaga wada dhiganaya. Wallaahi bolol bay maanta anuu ag joogaa. Bolol ma soo inagu ma lihidin, qasab baan ku joogaa halkaas. Xiniya ma leedahay niyow? Xariirad intaasoo guddoomiyaan ku yeelay, ma qaadi kartaa? Ninka waxaan ku yidhi 2013-kii nalka intaan kuu dinsaday Xariirad kaa qixiye baan ahay niyow. Adiga iyo maantidaadii ninka ku qixiyey baan ahay anigu. Aniga meeshan aniga fadhi isirkayga, aniga lafteeda kuwa ka soo jeeda, kuwa ku qixiyey baan ahay anigu, ku daba joogay ilaa hadda. Ma hadli kartid. Habar Cafaan baa tahay. Intaan timaha iska xiiraya Habar Cafaan timahaygaa kaa badan niyow. Nu ma dhihi kartid. Walaa waa ku bireenayaa wallaahi. Waaba adiga laandheerahaagii baan gumaysanayaa. Who are you? Magacaa waa baay baan ku leenahay niyow. Magacaa Samaroo noolayd ciidda lagu miis dhulkiina reegeedii baa mulkiye. Waase ma og tahay annagaan adigana ku mulkinayna niyow? Siduu gabaygaa kuu maray baanu kuu marinaynaa. Meeshan faatabakh loogama baahno. Nin waraabe waraaba dhalay baa meeshan jooga. Nin ilka qoran baa jooga xaggan, cawaana oo dadki iska laynaya. Of course annagu cawaan baanu nahnay, dadka waanu wasnaa. Dadka annagu maba hambaynaba in adeer Ogaadeenka reerka la yidhaho cawaan baa lagu wacaa, waayo dadkan lugtay geliyeen. Annaguna ilkaanu ku gelinaynaa niyow. Meeshan annaga ka arriminayna. Gabadh baad cayday adigu. Gabdhaha iska daa baanu ku leenahnay. Qofka adduunka markuu qofku 80 jir gaadho, gabdhaha victim buu ku noqdaa, gabdhuhuu ku soo jeestaa, dumarkuu caaya. Weligaa ninkan qol kaloo dumar caaya maad aragteen? Dadku kala sharaf bay leeyihiin. Dumarkan aad caayaysid way ku dhaleen, naas naas baad nuugtay. Dumarka inaad caydid maaha niyo. Qof weyn baa tahay, annagaa ku aqli celinayna. Ugu yaraan 50 sanaad iga weyn tahay. Hadda meega haddaan kuu dhiibo waxaad ku soo ekeenaysaa Ciise ilkuhu qortay. Of course ilkahaan qortay. Waxaad leedahay Ciise waa waraabe. Waraabaanu nahnay niyow. Annagaa kuu caddaynayna inaan waraaba ahay. Adeer, toga Wajaalaa kaaga baahan inaad difaacatid. Annaga ha nagu soo gaban. Nin gurigiisu dayacan yahay inuu annaga nagu soo gabado waa khalad niyow. Annaga hees baa noo daaran, waanu kuu sheegnay. We don't care who you are baa annaga noo daaran maanta. Aniga gandahaygii ogaasadeedu way dhawaaqeen. Dagaalka anoo ka soo noqonaya maad aragtay? Muqadas weeye. December waan imanaya. Beriiska haddaad soo doonan weydid dee afkan jaambad kaaga jiidaya. Haddaan kuu sheegayaa niyow, anigu ma naxo. Muslim baanu Canfar ka dhignay. Canfar gaalay ahayd dhammaantood. Qayb baan Muslim ka dhigay, Maxamed iyo Yuusuf baan u saaray. Adigana maajoor sooma tiid. Mustafa Abiib baan kuu saarayaa, wallaahi bilaahi. Haweeyi Samataryarow, isirkaagaan dib ugu soo noqonaya. Waxaa tiri adigu Samataryarow garac baa tahay. Reerka la yidhaaho reer Maxamuud niman waxay ahaayeen Mikaahil oo Isaaqa bay ahaayeen. Kuwaasaa inagan igala soo qaaday. Reerka la yidhaaho Jibriil Yoonis dhammaantooda reer Dudu markaa laga reebay, inta kale waa wada garacyo weyniyow. Orodoo qaado. Maxamed Casaan reerka la yidhaho waa reerka ugu liita dadka, waana waa dadka basaasiinta ummadda Soomaaliyeed wey. Ninka dhulka xaraashay isaga baki iibinay, toga Wajaale iibinaya, waa ninka reer Nuurkii, ninka Maxamed Case wey.
Anaa adiga kugala garanaya, jifa jifaan ku aqaana midgahaaga iyo waxaad ku dhaqantid niyow. Waxaa weeye, Soomaali maxaad tartay, Samarono? Bal anigoo Ciisaa iyo adigoo Gadabuursi ama adoo Habar Cafaana ku galaga iyo Samaroon dee waxaa tahay anu garan maayo. Labadan oday, Gadabuursi Saciid iyo Samaroon Saciid, labadaa oday marka la joogay iyo anigoo Ciisaa, adeer, meeshan annagaa Soomaali Maxamed kitaabka gacanta midigta uga saarnay iyaga. Soomaali 4.5 baan u kala qabtay. Markaad leedahay Daarood oo soo dhawow, war wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo. Daaroodku waa ninka dhegtaa ku qabtay, ku yidhi waradoo basaas baa tay, waradoo naga tag. Samaroon waan soo maray buu yidhi, wax dilaya wax dilayana garan maayo, way wada ooyayeen buu yidhi. Ooyintaasaad adigu ku dambeynaysaa. Iska ooy, xalkan ka barooro. Dumarka ha caayin, dumarka waa asal weeye. Siyaasad ninkan nin garanayaan siyaasad ku moodayay markaan soo qabsanayay show ninka dumarka caaya baa tahay. Galabtaa meeshan waan kugu dhex qaawiyey, laakiin dumarkaad caydaaniyow. Teeda kale waxa weeye, Somalilantan aad ku ooqanaysid waa inaad dib uga soo baxdaa. Annagu Somaliland kaalama hadilniyow. Yow, qofkan siduu yahay? Annagu waxaanu kaaladana gobolka Guban la dhaho, Sale la dhaho, annagaa taa ula baxnay, xiniyeheenaan ula baxnay, annagaana meeshan ka arrimina. Maanta ma ka shekeyn kartaa? Badhasa ma ku leedahay niyo gobolkan Sale la yidhaho? Guddoomiye ma ku leedahay niyo? Wixiiba anaa xaabsaday, anaa iskale, ilaa iyo maanta anaa ka talinaya. Hal mar baan kuu dhiibay 2 sanad hayse, wixiiba waan kaa xoogay. Taa weeye. Markaa isoo daba fadhiisa kulaha, maxaan kuu daba fadhiistaa ninkaagan baahan ee halkaas ee baahidu dushee faqrigu dilay? Faqri baa tahay niyo, Samaroon haddaad tahay. Haye, faqri baa tahay, nin faqriya aan dikad haysan, aan hub uga soo degin, wax kaagama soo degaan. Qofku markuu sida Majeerteenkoo kale yahay, uu dikada leeyahay oo wax walba le, ninka Hawiye uu dikada leeyahay iyaa lala hadlaa. Or anigu Ciisaan, anu dikadaan leeyahay, adigaa qiraya, anigu qaran baan ahay. Dikad ma lihid oo xeeb ma lihid oo dhul ma lihid. Adigu maskiinkaa Samaroonkaad ahaanaysaa niyo. Togowa Jaale noo soo celi. Adigu markaad aniga leedahay war kac orada, waxaad dhahdaa kaco Ciisow inoo yimaada oo meeshan aan ku wada shirno. Toga Wajaalaa kaaga baahan. Saylacdan aad ku soo foorartid, dhulkaagii baa la gadanayaa. Orodoo dee neer Nuurka u teg iyo nimankan dee kula dhashay Nuurada loogu wacayo, Nuura bay u bixiyeen nimankaas. Orodoo dadkiina u teg, eelkaa u teg. Ninkan la yidhaaho sodohda qarankee dudayna ee yidhi salaadiintaadu intay halkaas soo fadhiiseen anagu sodohaanu ma hadli karno. Sodohayaashaasaa kaaga baahan adigu inaad qaramaysid. Adiga annagaa kule dhii Jabuuti dad baa dega, laakiin annagaa ku maamulna. 43 sanaan kurada ka haysanay Jabuuti, annagaa ku dulkaadino iyo Canfartan iyo waxnaa ka sheekeynaysid. Annagaa dadka dhan Muslim bay annaga noo arkaan, annagaa imaam u ah nimankan Jabuuti joogoo dhan. Cid hadli kartaa oo far dhaqaajin kartaa ma jiro inaan Ciise ahayn. Anigaa jeelka dhistay, anaa Ciise ku guraya, anaa cid walba ku guraya, because meeshan waa Ciise land niyo. Waan awood sheegtay, dastuurka xitaa waan bedelay. Meeshan waxaan ka dhigayaa anigu boqortooyan ka dhigaya. Saa ma u hadli kartaa niyo? Hal siyaasiya ma leedahay adigu? Ma leedahay? Who are you markaadna leedahay annaga noo dhiiba, adigoo maskiinkaa Samaroonka ah aan xitaa Colgate samaysan karin? Miskiin baa tahay. Afka annaga hanala soo dhegelin niyo. Faahiyo mar buu qaatay, annaga mar baanu qaadanay. Anagu siyaasad ninkan kala doodi mayno. Dee ninkaa AK baanu ku wareejinaynaa. Waxaan caytamaya anagu waas fadhiisan mayne. Hadduu dee ninkan cay rabana, Faahiyo qolkaadaa iskale, dee si toosaan u dhiqaysanaynaa. Qof da'weyn baanu kaga xishoonay. Faahiyo, ma joogtaa?
Waa soo kufi, soo kufi hadalka.
War Adeer, maxaa ku hadhay? War weysa sug adeer, maxaa wixii aad hadli karaysa soo maad odhan.
Maya dee Guurka gala, guurka gala.
Suga, suga, suga.
Guurka gala.
War waktiga bixi, eeg waxaad dhihi karaysa soo maad dhihin.
Guurka.